Farxadeedii ayaa loo bedelay murugo, caafimaadkeedii ayaa loo bedelay xanuun, khalkhal ayaa la geliyey nolosheeda, mustaqbalkeedii ayaa lasoo gaabiyey, dhalmadii ayaa laga joojiyey, waa la sixiray, noloshii oo dhan halka ayay ku ekaatay. Yaa sixray? Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkiiyo ruuxdiinaba. Maanta waxaynu ka sheekeynaynaa qiso ka dhacday wadamada Carabta. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabadhii falkaa geysatay, isla mar ahaantaasna cafis dalbatay. Cafiskaasi waxay ka dalbatay laba ruux, mid way cafisay, midna way diistay. Waxay tiri: "Kuma cafinayo ilaa qiyaamaha, luxudka ayaan ku fadhiyaa, kuma cafinayo." Qisadeena ayaan hore u gudagelaynaa, yacni waanu bilaabanaynaa. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar mutacalimada oo dhigta iskuul. Iskuulkaygii markii dambe waxaan isku bedelay," bay tiri, "mudiirada iskuulka. Waxaan ahaa gabar mansab iyo maamuus iyo qiyam iyo qaayaleh, isla mar ahaantaasna laga dambeeyo, warkeeda la dhageysto, dadkoodana dadka dhexdoodana sharaf iyo qiimo ku leh. Waxaan lahaa," bay tiri, "zawj isna sidoo kale shaqeeya, shaqa ku munaasib ah, mushaar maasha Allah cadiim ah, oo anaga nolosheenii way noo fadhisay, xaalkayga juur u ahaa." Marka waxay tiri: "Waxaan haystay inan." Yacni sheekada markay sheegaysay inantahay keligii sheegtay, laakiin caruur kala leedahay may sheegin. Inantan waa inanta faralka kula jirta. Waxay tiri: "Nolosha waxay sida ahaataba aan u wanaagsanaanaba, nolosheeni noo wanaagsanaata, anigana iska fiicnaado, anigana mudiiradeydii ahaado, ninkayga iska shaqaysto, gurigayga wax kasta iska yaala, ayaa maalin maalin kamid a, maalin maalimad kamid a, yani anigu waxaan ahaa gabar mutacalimad, yacni cilmiga maadiga ayaa meel sare ka gaaray. Odaygaygu wuxuu doontay ama uu guursaday gabar cilmiga diiniga, yacni diinta ku fiican. Way kala tahay inaad maadiya diinta aad israacsatid iyo inaad cilmiga diiniga keliya aad baratid iyo cilmiga maadiga keliya aad baratid. Badanaa waxaa wanaagsan labadaba inaad isku baratid." Kadib waxay tiri: "Xoogaa waan ka xinaasay oo ilamay qurux badnayn in nolosheyda layla wadaago. Sidaa la ajligeed waan ku xanuunsaday," bay tiri, "waan nacay, waan sanifay gabadhan layla guursaday. Gabadhan," waxay tiri, "waa gabar wadaadad ah, waa gabar dhalinyaraa, waa gabar qurux badan, waa qalbigeeda wanaagsan yahay, maasha Allah, hadal iyo huga ma karayso. Kadib waan dhibsaday," bay tiri. "Waxaan rabay," bay tiri, "ninkan iyo gabadhan isguursaday inaan kala fogeeyo anoon la i dareemin. Waxaan u tegay," bay tiri, "mid aanu saaxiiba nahay. Saaxiibaday saaxiibna ma ahayn," bay tiri, "waxaan u bixiyey," bay tiri, "Sharbila." Iminka sheekada markaynu wadno gabadhaasi waxaan ugu yeeraynaa Sharbila. Sharbila waxa weeyaan gabadhan saaxiibadeed. Deedna waxaan ku bay tiri: "Saaxiib, waxaan doonayaa gabadhani inaan ninka noloshiisa dhaafiyo. Maxaan ku sameeyaa? Allaale waxaan ku sameyna ma garanay, laakiin biniya waan nacay." Markaasay tiri: "Oo mayada wax dhiba leba hee, faalisaynu tegaynaa, gabadhani gebigeedaba waynu ka saarayna nolosha ninka." Faalisa ahaa, saaxirad baan u tegaynaa. Maxaa kugu dhacay? Soo ma rabtid ninkaaga ku jeclaado oo laguu soo jeediyo? Haa, gabadhan daaqadaynu ka saaraynaa. Markii hore waan yara diiday, bay tiri, markii way igu qancisay, bay tiri. Waxay tiri: "Musiibay ahayd." Gabadhii baan u tagnay, faalisadii baan u tagnay, saaxiradii ahayd. Saaxiradii waxay tiri: "Gabadhani waa in la helaa wax lagu sixiro." Kadib waxaan kuri, bay tiri, "Dee anagu gabadh ismama naqaanaaba, welina ismaanu arag, wuu guursaday un baan maqlay, warkeeda un baan hayaa, aragti kama hayo." Waxay tiri: "No, macquul maaha taasi. Waa in la helaa gabadhani wax ay xaggeeda ka socdaan si loo de qofaan xaggiisa eeg sixirka maaragtay madaniga. Qofka sixirka wuu noocyo badan. Dadka qaar waxaa lagu sixiraa ciidda, dadka qaar hawada, dadka qaar waxaa lagu sixiraa biyaha, dadka qaar cunto. Everything is there, wax un waa lagugu sixirayaa. Dadka qaar dharkooda lagu sixraa. Sixirku wuu howlo badan yahay, Ilaahay baanu ka magan galnay." Kadib waxaan sameeyey, bay tiri, waan soo baxnay. Saaxiibadii baan ku say macquul u noqonaysa, ilaa anigu gabadha ma garanayay. Markaasay tiri: "Inantaada yari aabeed hala hadasha, ha tiraahdo eedaday ayaan rabnaa inaan barano." Ma ahay ma saas ahaa? Tii yareed ba aabe, tii yareed baan u yeedhay: "Hooyoy, aabahaa markuu yimaado waxaad ku tiraahdaa eedaan rabaa inaan isbarano." Markaasuu aabaheed: "Hooy, maxaad ku falaysaa?" Markii dambaan u sheegay, bay tiri, shawshina saasaan rabaayo. Waka odaygii baa yimi: "Aaba, eedadeed madna bartid, aaba?" Oday wuu farxay, marna wuu yaa malaha ma dhaba idinka tahay, maad rabtaan inaad isbarataan? Haa, waan rabnaa inaan isbarano. Kadib waxay tiri gabadhii baa inanteedii gurigeedii tagtay, waan isbaranay. Kadib mara yar bay soo jeexday, mara yar gabadha leedahay, si aan loo fahmin way soo qaaday.
Gabadha ma baraarugsana, burkaba bahalka ma filanayso. Reerka waxay leedahay waa reer maasha Allah, haddii kusoo biirto dee ku bartana alxamdulilah. Naagtii baan ugeeyey bay tiri saaxirada ahayd, aniga sharbilaan israacnay. Kadib waxbay kusoo akrisay, alaabbay iisoo dhiibtay. Markay wax iisoo dhiibtay waxay tiri gabadhan meeshay istaagayso oo ay marayso waa inaad ugu daadaysaa. Dee waxaan kuri macquul maaha, gabadhan isku meelba ma joognabe, kala xaafad baanu joognaa. Maya bay tiri, laa, waa in la helaa. Hadda waxaan seen raadaan seen kugu sixraa gabadha, hawadan u mariyaa, waa in dhulka loogu aasaa. Okay, odayaygii baan kuri bay tiri, anigu waxaan rabaa gabadhaada inaan casuumo dawaka. Wuu farxayo, maasha Allah, masaasaad isku fiicantihiin? Haa, waxay tiraan maxaa ku jaban, dhib male, gurigay ka tirsan tahay, inta in ka badan dee xumaan layskuma qaadi kara, anigu weli xumaan umaan qaadin, waa dangaladay, waan jeclahay, wixii adigu jeceshay waan jeclahay, dee noo keen gabadha. Wuxuu yiri waa alxamdulilah. Gabadhii baa la keenay, cashaan diyaarinay. Waxay ku leedahay meeshii ay istaagi lahayd albaabka ayaan ugu aasay bay tiri. Horta feerastigiiba bartii bay kusoo istaagtay, waan ugu shubay bay tiri. Halkan soo mar, halkan soo mar bay leedahay, horboodaysaa moogta. Deedna miiskii cuntada markaasaa loo diyaariyey. Kadib dhaqamo waxaa jira dadka marka cuntooyinka la diyaariyo dad baa jira oo gura udadi. Indiya oo kale waa saas, Carabtana wadamo kamid ah saas ah, yani qofkan guriga joogaa kuu guraya. Qofki waxay ku leedahay gabadh baan dul taaganahay, biyaan ugu daraya, cab un baan radaa bay tiri, biyuun baan siinay, sharaab kuma wax kastaba horaan ugu sii diyaariyay bay tiri. Dee waan ii diyaarsanay, waan siinay, gabadha iska cabtay, burka bahalka ma filanaysa, waa iska dhamaystay hoosheedii, waan iska farxna, waa iska tagtay. 2 isbuuc kadib, 2 week, after 2 weeks, gabadha way xanuunsatay. Meel allaale meel looga yimi la garan maayo. Gabadhani sixirka qeybta makaanka ayaa lagaga soo xidhay si aanan waxba u dhalin, ninkan hantidiisa u dhaxlin, caruurtan aan caruur kala walaalahan la arag, ninkan saanan indhihiisa loo jeedin baa la doonaya. Qeybta makaanka dhalmada ayaa lagaga soo xiray gabadhii. 2 wiig kadib meel looga yimi ma garanaysa, xanuun fara badan. Dhakhtar bay tagtay. Dhakhtarkii markay tagtay gabadhi dhiig baa furmay. Dhiig markuu saa u furmay gabadhi way xanuunsatay. Ninka intaa waxay tiri ninka warka ii keena, gabadhi baa xanuunsatay oo dhiig baa furmay oo gabadhii way bugta walle unbaan dhahdaa bay tiri, halkaas unbaan jiibiya, subxaan Allah, inanta maxaa ku dhacay, dhakhtar geeya unbaan dhahdaa bay tiri. Dhakhtar baa la geeyaa, way kasii dartaa un. Dhakhtarkana oo makaankan iyo waxaan maba arkayaba. Wuxuu yidhahdaa gabadhan dhiigan furmay waa maxay, halkee gabadha laga haystaa? Waa la soo celiyaa un, sidii siday u ahayd. Anna waxay tiri kolba waan ku giijiyaa un, way soo yara fiicnaanaysa gabadhi, fiicnaanaysa ahaa, haamadaas ay goysa, waan u giijiyaa un. Kadib maalintii dambe gabar saalixad oo jaarkeedii ah, gabadhan dangalaya, waxay ku riyootay gabadhan inan la sixray. Markii la sixray kadibna odaygeedii baa u sheegay, Allah, gabadhan gabadh jaarkeena ku riyooto, waxay tiri waa lagu sixrayo, makaanka weeyaano, gabadhan waa la cilaajiyaa oo dhakhtar lama geynayo oo gabadhaasa kusoo gabadhaasaasaa noqotay tiri. Gabadhaasi anigan ku riyooday, waxaan rabaa in anigu ku cilaajo oo Qur-aan kugu akriyo oo sixirka kaa furo. Sixirka kaa fura ah oo yaa sixiray? Waxaa waxba kama jiraan, sixirna ma jire baan rabay tiri. Taba baan rabay tiri, naagti baan u tagnaa, yaa maxaa dhacay baan tiri. Gabadhii dee gabadh baa ka furaysaba sixirka, gabadh baa gabadhii ka furaysa sixirka. Waxay taagan tahay anigaa sixirkii ka furaya, maxaan sameeyaa? Dee iyadaa waanu sixraynaa. Tan tiri waxbaan furaya, iyadaanu ku xiraynaaba. Tii saaxirada oranaysa sixir baan soo qaaday bay tiri, tii baan bartay, cuntaan kariyaa, gabadhii xanuunsanaysaan u geeyaa, tii wadaadadii ahaydna waan la siiyaa, waan isbarnay, iyadana waan u raaciyay bay tiri sixirkii. Marka waxay tiri tan kale ee sheekhada ah sixir badan kumaan xirin bay tiri, laakiin xanuun baan ku riday si aynan gabadhan u caawin, way xanuunsan. Kadib ninkii wuxuu yiri gabadhina way sii xanuunsanaysa, wax lagu sameeya garan maaye, dhakhtar baynu geenayna oo intaa in ka badan lama fiirsan karayo gabadha. Oo dhakhtarkii wuxuu yiri badbaado weeyaan, haddaana makaankaa laga saarin gabadhan khalaas weeyaan, halkii u dambeysay bay maraysaa, xanuunka ma adkeysan karto, wax kastadi way soo dhamaadeen, haddii inta in ka badan lagu sii eego khalaas way dhimanaysaa. Gabadhii iyadoo ka xun, waynan yar oo dhalinyaraa, makaankii baa laga saaray. Makaankii marka laga saaray gabadhii way iska soo baxday, yacni waa bilaa rajo. Ninkanow xitaa ninka wuu xanuunsanayaa, sixirkii gurigoo dhan buu ku faafay, sixirku meel keliya ma joogay, wuu faafaa.
Ninkiina wuu ku faafay. Ninkii mooraalkii baa ka xumaaday oo niyad male. Tan marka u yimaadana way kusii dirtaa un. Waxay tiri, waan fikiray, waxaan arkay, bay tiri, ninkan inuu gabadhan la xanuunsan yahay oon waxba cunayn. Ninkaan rabay inaan soo jeedsadaba, dee la iisoo dhaweeyo, iima soo dhawaa. Waan fikiray, waxaan iri, bay tiri, khalaas, ninkan waa inaan wax ku sameeya isaga qudhisay, naagta waa inaan kala fogeeya. Saaxiibadeedii Sharbila xogta dee gabadhii baan u tagayna, saaxiradiyo maxaan ku sameyn? Maya, bay tiri, looma baahna saaxirad iyo waxaa anigaa ku filan. Heer waxay gaadhay xitaa waxay ku leedahay, heer waxaan gaadhay anigu saaxiradiiba ka sareeyo. Dee maalin walba wax ma sixri, maalin walba wax ma isdabamarinay, maalin walba dhaka cusub ma ugu soo degaysa, fikrad cusub ma keenay. Shaydaankii baaba yiriba, hawsha aad ku jirta anigu weligay maba gelin, halkaasaan kaa eegaya, ku soco. Ninkii baan u yeeray, waxaan kuranay, anigu waan riyooday. Haye, waan riyooday, waxaan ku riyooday naagtani aad qabtid ee minyarada ah ee xanuunada isku ridaysa ee bugta ee marna tiri makaanka laga soo saaraya, gabadhani wayna sixirtay, anay rabtay inay isixirto, se Ilaahay baa iga qabtay, iyadii ku noqotay sixirkii. Haye, waseed ku ogtay? Waan ku riyooday anigu. Waa maxaad ku cadaynaysaa? Waxay ku leedahay, maalin hore inta sixir meel ku aas aasay, waxaan aasay idiyi iyo balaayi iyo wixii sihirka lagu yaqaana aas aasay iyo tima iyo makiimada iyo ayaan kuri, halkaasaan qodayay, waxlay baan kuri, halkii markaas way kusoo baxday, bartaasay nagu aastay barta. Ninkii khalkhal baan kuriday. Ninkan waxay tiri, bilyahan buu khalkhalsanaa, waa tadee gabadhan ka xanuunsanayso, isaga jihadiisa wuu rogmatayo, maankiisa maskaxdiisa ma fadhiso, gebigiisaba dee khalli weli weeyaan. Waan ku rutay anigu gabadhan way sixraysa, way sixirtay, waa kaa noloshaydii bay ku xun tahay, intayna soo gashay naga daba timi bay haddana nolosheeni ka xun tahay. Marka waa saas. Sixirkii markuu arkay xaaladahana beryahan buu fahmi waaya halkay wax ka socdaan. Ee gabadhan dhakhtarka kuri waxba kuma hayaan. Waa ta gabadhii tirina anaa daweyneyn, xanuunsatay, la daweyn waayey, ee tiri been bay sheegaysaa, buu yidhi waan furayaa. Horta iyadii buu wacay, gabadhii xanuunsanaysay bay sidii doono umar, waxaa tahay khaa'imad, waxaa tahay saaxirad, waxaa tahay wax Ilaahay lacnaday, qof wanaagsan ma tihid, sharaf ma lihid, noloshaydii baad baabiisay, gurigii baad baabiisay, Ilaahay baa adayga dib kugu soo celiyo, qof fiican ma tihid, qof fiican baan ku moodayay, waad fashilantay, waad khasaartay, waan ku furayaa, si degdeg baan kuu furayaa, qof furiinka iyo warqadda kuu qaada soo dirso. Gabadhii way yaabantay meel looga yimi, iyada teediiba taagula, haddana balaayo kale ku habsa, waxay leedahay salaad dalkay ka xirmi laada. Iyadoo ooyeysay walaalkeed u sheegtay. Walaalkeedii baan maray, buu yiri, saacadan laga bilaabana anigu saaxirad ma qabo, mana qabi doono, intan la noolaa oo la warwarayay baba xumaan igu filan, intaasaaba meel aan geela, gabadhiinu waan idiin furay, xurba idin tahay maanta laga bilaabo, saaxiradda gurigeeda ha iga baxdo si degdeg ah. Gabadhii oo yaabano baa gurigii ka baxday. Gabadhii marka la furay waxay ku leedahay, farxadda aan dareemay dunida oo dhan haddii loo qaybiyo way ka badan lahayd, bal waxa badda ku jira xitaa way ka badan lahayd, adduunku wixii ku nool macal xasharaad ku dar ool in iyo intiiba farxadda way gaari lahayd maalinta aan farxay. Farxaddii mabay sii socon, bay tiri. Ninkii maba haba, ninkiiba si kaluu yahay, ila waa nin sixir ku tegay isagoo qudhiisay. Ninkan rabay inuu gabadhaan ka saaro nolosheeda, aniga xur ii noqday, keligay ii ahaada, kiiba maaha. Ninkiibaa waraaba igu noqday, ninkiibaaba xumaantayda mooyaane wax kala ma arko. Ilaahay qadartiis wuxuu ku leedahay, horta gabadhaydii yareed waa la guursaday. Markii la guursaday waa lasoo furay, sidaada loo guursaday mudalaqad ba laga dhigay. Gabadhii waxay ku leedahay stresskii iyo mentally ahaan bay u xanuunsanaysa. Iminka waxay ku leedahay way xirxiran tahay, yacni wax ay fahmaysa male. Suuliga waa la geynayaa, dadka ma garanayso, silsilad bay ku xiran tahay, waa iska nooshahay noloshan bay way yacni way qaaban tahay. Horta gabadhii yareyd maalintii ugu horeysay marada soo qaaday, saasuu Ilaahay jazaa'igeeda ka dhigay. Sharbila, bay tiri, wiilkii leey lahayd oo caruur kale may lahayd, wiilkeedii isagoo gaari soo saaran oo gaari saaran yahay buu shil galay, bartaasuu ku naf waayay, halkaa ma ku dhintay. Saaxiibadaydii Sharbila marka wiilkeedii dhintay way waalatay. Hadda waqti xaadirkan waxay ku leedahay cilaajyada qeybta waalida ee dhakhtarada ayay ku jirta oo halkaasaa la geeyay oo cid haysa mabalaba. Anigaa soo haray, bay tiri, aniga xanuun aanan halkan ka sheegi karaynin oo Ilaahay un xaalkiisa ogyahay baa igu dhacay. Sida caadiga xanuunka idinma sheegin, laakiin waxay tiri xanuunku way sheegtay, cafwan.
Waxay tiri, anigu xanuun baa i haya, xanuunkayga kansar buu noqday, walciyaadu billah. Laakiin waxay sheegeen, waxay tiri, ceeb adduun baan fadeexada dhexda ka galay. Fadeexadaas waxay tiri, meeshii aan joogay, gabadhaydii mutaclimada ahayd ee mudiiradda ahayd ee madrasada haysatay, iskuulka haysatay, waxay noqotay wax dadka ka yaqyaqsoodaan. Fadeexad dunidii oo dhan bay qabsatay. Wasaaratu tacliim baa laga garanayay, bay tiri, iyada qudheeda ima arki karto. Qof islaama oo aniga i arkaya ma jirto. Qofka meel iga arka wuu iga didaya, wuu cararayaa uun. Waxay tiri, noloshaydii halkaasay ku gabagabowday. Ninkaygii wuu i furay, wuu i furay, gabar yar ayuu guursaday. Eeg, ninkay rabtay wuu furay, inanteedii way waalatay, saaxiibadeedii way waalatay, xanuuna isku raacay, saaxiibadeedii inankeedii wuu dhintay, yacni shil buu ku dhintay, accident. Yaa soo haray? Marka waxay ku leedahay, anigaygan waa aniga xanuunadan kansarka igu dhacay oo maanta ma hadli karay, oo levelkii ugu dambeeyey stage 4 baan marayaa, bay tiri, oo fadeexadaasna Ilaahay baa meel kale meel kasta ii geliyey oo qofna ima soo salaamo. Dhakhtar baan ku jiraa, bay tiri, cidna iima timaado. Aniga ayaa go'aansaday, bay tiri, inaan sheekadan sheego intaanan dhiman. Waxaan cafis weydiistay, bay tiri, labadii hablood, yacni tii layla qabay aan makaanka ka saaray iyo tii rabtay inay caawiso rabtay oo ku riyootay in gabadhan xanuunsanaysay rabtay in Ilaahay dartii u caawiso aan sixiray. Gabadhaasi markaan u sheegay, waxay tiri way i cafisay, laakiin waxaanan i cafin, bay tiri, gabadhii aniga layla qabay. Markay maqashay dhakhtarka igu timi, way ooyday, ooyday, ooyday. Fiicnaan lahayd, bay leedahay, haddaanan u sheegi lahayn, sababtoo waxay tiri, xanuunada aan marayo iyo dhibta aan marayo waxaa igaga xanuun badan hadal ay igu. Markaan uga sheegay, waxay tiri, waxaad i dhigtay goblan adduun iyo aakhira, ubad la'aan baad i dhigtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayay adduunkana silac ku dhimo, ku noolow haddaad doonto ku dhimo, aakhirana ehel iyo wehel Ilaahay kaagama dhigo, oo meel aad ku socoodo oo naara kuu dambaysay Ilaahay ha kaaga dhigo. Sidaad aniga goblan iga dhigtayn Ilaahay adna ha kaaga dhigo. Waxay ku leedahay hadalkaa markay igu tiri, waxaan tamaniyey, bay ku leedahay, inaanan u sheegin. Fiicnaan lahayda inaanan u sheegin, fiicnaan lahayda inaan iska aamuso oo sidayda ku dhinto. Maanta waxay tiri, cafisna ma haysto, caafimaad ma haysto, sharaf ma haysto, magac ma haysto, mansab ma haysto, zawjkayga ma haysto, inantaydii ma haysto, saaxiibadaydii ma haysto, maalkaygii ma haysto, wax allaala waxaan haysto male. Adduunka waan ku khasaaray oo waan gubtay oo waan gamaartay, noloshii oo dhan baa iisoo urtay. Xitaa ma tamaniynay, bay ku leedahay, yani dhimasho. Xitaa haddaan dhinta, bay ku leedahay, naxariista Rabbi waa layga qaaday, yani maba iga horeysaba. Wax aan sameey ma garanay, bay tiri, dulmi weyn baan galay. Marka waxay ku leedahay, aniga waxaasoo dhiba waxaa ii geysatay saaxiibaday. Maalintii aan lahaa, niyow gabadhaasi maxaan ku samey, hadday oran lahayd, niyow gabadh waa qabaa, iska joog, ama dee haddaad doonto ninka furiin ka dalbo, ama si uun de hadday si normal iila talin lahayd, waxay tiri, halkaa igamay keenteen. Yacni qisadan waxay badanka imika waxyaaba badan baa laga dhaxli karaya. Sixirku waa khatar cadiim. Qofka wax sixiraya kan iyo kan wax soo sixiranaya labadaba waa gaal, diinta Islaamka meelna kama leh. Marka saaxiibaha, inaad saaxiibtaadana wanaagsanaato oo qof wanaagsan saaxiib kula ahaatana waa muhiim jiddan. Yani saaxiib wanaagsan inaad yeelatid. Iminka saaxiibadeed nolosheedii oo dhan bay burbursay, adduun iyo aakhiraba way hoojisay. Qisadeenii halka ayaan kusoo afmeeraynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo muslina oo murug haysta murugta inuu ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba farij kheyr qaba ha u furo, dembiyadeena Allaha dhaafo. Halka haddaad nala soo gaadheen, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.